Allaha u naxariistay, toddoba qof ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Xamaas iyo Lafaruug. Labadan gaari ee sababay shilka ayaa ahaa gaadhi bas oo ay leedahay shirkadda socdaalka Damal iyo gaari xamuula. Dhimashada iyo dhaawaca dadkan shilka ku waxyeeloobay ayaa waxaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Berbera, waxaana warbaahinta uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Jaamac Diriye.
Maanta waxaa cusbitaalka Berbera ama gobolka Saaxil ka dhacay shil baabuur, laba baabuur oo isku dhacay, gaadhi basa iyo gaadhi weyn. Shilkaasoo ka dhacay waddada udhexaysa Xamaas iyo Lafaruug. Shilkaa cusbitaalka waxaa la keenay dhaawac dhan shan dhaawac ah oo gabadhi ku jirto, afarna ay yihiin rag. Gabadhu xaaladeedu ay aada u darnayd oo imikana ay go'day. Afar dhaawaca markaa imika ay noqonayaan oo raga. Waxaa kaloo la keenay lix meyda oo shilkaa baabuur ku dhintay, lixdaasoo saddexna dumar yihiin, saddexna rag yihiin. Shantii dhaawac ahayd, gabadhii dumar ahayd way geeriyootay, Allah naxariisto dhammaantoodba. Intii dhaawacantayna Ilahay caafimaada siiyo. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saaxil, Berbera iyo guddida iyo dhammaan dowladda hoose waxay ka howlgaleen sidii loogu gurman lahaa. Tiraba waxaa loo diray afar ambalaas. Cusbitaalkan waxaa ka howlgalay shaqaalihii, iyadoo aad ogtihiin inay Rabadaan tahay, haddana heegan culus baa loo galay. Waxaa la isku dayey in wax kastoo loo qaban karaya loo qabto. Dhaawacu wuxuu badayay jajab, sawirraa la saaray, wixii la kabayeyna si deg degaa loo kabay, wixii kalena waxaa loo qabtay gargaarkii deg deg ahaa. Waxaa markaa aan rajaynaynaa inta dhaawacantayna Ilahay caafimaad siiya, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Tirada dhimashadu toddobay noqonaysaa intana soo gaadhay, qofkaa dhaawac dhintay iyo lixdaa la keenay.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.